Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa aabaheed. Waxaa cajiiba keligeedoo carruur dhan ka dhalay. Holland ayuu joogay markii ugu dambeysay 2000 ayuu galay, way is xidhiiri jireen ilaa joogitaankiisii Soomaaliya. Laakiin markii uu Holland galay 2016-kii ayaa nolol iyo geeriya hal mar teleefanadiisa wax dhan la waayay. Ehel, qaraabo, cid kasta wuxuuna u sheegay inuu guursaday, dibna looma maqal. Waxaan rajaynaynaa marka inaad garab sii kartaan reer Holland, weliba mas'uuliyad gaar ah idin saaraa. Muuqaalka loo sheergareeyo.
Ma u baahantahay qalliimo ammaan oo casri ah? Kuu soo dhawo qaybta qallimada guud ee isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Dhakhaatiir khubaraha ayaa kuu fulinaya qallimada sida burooyinka, xamiitada, eernada iyo baabasiirka, iyagoo adeegsanaya farsamooyinka ugu dambeeya ee laserka. Hamogaan 30% qiimo dhimis ayaa ka jirta shaybaarkii qallimada. Waa hadda nambarada shaashadda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Soori, xoogaa waa xanuunsan, hargab ahay dhuunta haddii aan codkeyga. Gabadha Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan garab siino, balse saaxiibada YouTube-ka subscribe na dhaha. Waxaan shaqaynaynaa maalmihii xorriyadda annagoo xanuunsan wax walba xaajo dhan, laakiin idinka ku dhihin waxaan idinkaga baanaya garab istaag iyo in muuqaalkan gabadhan loo share gareeyo, subscribe na soo dhaho. Soo dhowo walaashay. Marka hore maalmahan waxaan fursad siinownaa dadka aan noo imaan karin ee koolasha ah. Soo dhowo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran halkaa naga soo booqatay.
Nimco Cali Faarax.
Nimco, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay oo naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaa ku suganahay magaalada Kismaayo.
Haye, yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka ula soo xiriirtay?
Waxaa iga maqan walaale aabahay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cali Bare Faarax Hurufe Xasan Yare.
Mar kale noogu celi.
Cali Bare Faarax Hurufe Xasan Yare.
Hooyadaa magaceed?
Jawaahir Xirsi Mire.
Hooyadaa ma joogtaa?
Haa.
Waayahay. Aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Wuxuu ka yahay Majeerteen, reer Maxamuud oo Bokor, reer Cali Dhaa.
Hooyadaana?
Waa isku cid, waa hooyaabo.
Hooyadaa aabbaha halkay is guursadeen?
Xamar.
Adiga intee ku dhalato, kusoo kortay oo ku barbaartay?
Aniga Xamaraa ku dhashay, laakiin Kismaayaa ku barbaaray.
Hadda xaas maa tahay oo ma lagu guursaday mase weli waa madax banaan tahay?
Maya, xaasaa ah.
Meeqa sanaa jirtaa hadda adiga?
Aniga 34 sano.
Aabbaha meeqa sana ayuu kaa maqan yahay oo aadan nolol iyo geeri midna ku arag?
Intay warkeeda iskuulka ay dambeysayba?
Haa, aabbaha ilaa iyo goormay kugu dambeysay?
Haa, waxaa iigu dambeysay 2016-kii bishii 10aad.
Xilligaas aabba halkuu joogay oo ku wada hadasheen?
Wuxuu joogay Holland.
Haye.
Marka xilligaasa iigu dambeysay, hadda 9 sano laga joogaan jeclaha.
Maxaa dhacay marka? Aabba xilligaas Holland muu degnaa, xaasi carruur ma lahaa? Say wax u jireen, bal nooga sheekee.
Walaal, wax dhacay hadda ma ogi, laakiin aabo ila soo xiriiri jiray oo waa isla hadli jirnay. Marka adiga xilligaas markay mareyso 2012, 16-kii bishii 10aad aa iigu war dambeysay. Lambaradiisii wixiisii oo dhan ma shaqeynayaan. Marka halkaas xaas mar wuxuu igu yiri xaas baa ii degan oo igu dhahay. Marka muddadaas hadda sagaalkaas sanaa la axsanahay.
Xaaska ma taqiinay oo ma ku baray?
Maya, ima barin.
Caruur inay u joogto ma kuu sheegay?
Maya.
Waayahay, aabbaha inta uusan waddankaas aadin ka hor ma iska warqabteen oo ma isku xirnaydeen?
Haa, asagoo waddanka jooga xataa waa isoo wici jirna oo waa ila hadli jiray oo waa isoo dhaqaaleyn jiray oo marka xilligaasaa walaale ah hal mar waaye, ilaa hadda waa la axsanahay.
Waa gartay. Aabbaha marka hal mar ayaad weysay, caruur kaloo kula dhalata ma jiraan oo aabba u dhalay?
Maya, ani keligay waa.
Wax caruur oo aabba dhala waa maqashana?
Maya.
Waayahay, dad aabba ay qaraabo yihiin amba asxaab ay yihiin oo waddankii la joogay oo waa taqiinay amba aa raadisa ma jiraan?
Familkii oo dhan waa u sheegay, qabiilka dhan way ogyihiin, dal iyo dibadba waa lala socdaa. Marka sida aniga u weysanahay ayagana u weysayin. Xilliga aniga iigu dambeysaana qof walba wuxuu leeyahay ana xilligaasa iigu dambeysuu leeyahay.
Aabbaha hadda da'diisa waa meeqa sano jir camal?
50-kaba iska dhaaday.
Waa 50 jir, waa nin weyn. Marka kadib 50 iyo dhowr jir waaye. Sidaa daraaddeed sida adeeraa noo joogan oo noo sheegay. Hadda marka aabbaha haddii uu nool yahay ee muuqaalkan uu daawanayo, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Waxaan u marsiin lahaa aabahay inuu ila soo xiriiro, gabadhiisii oo intaas raadinaysaan ahay. Awalna dee waxa maana aabahay oo haddana kala dhex taal anagoo isku fiican unba hal mar lambaradiisii iyo wixiisii oo dhan walaalo aan waayay. Marka aabahay hadduu i daawanayo inuu ila soo xiriiro, lambarkeyga waa kaasaa. Ciddii kale oo taqaano iyo wixii magaciisa iyo muuqiisa oo taqaanana inay ila soo xiriiraan insha Allah.
Hal mar noogu celi aabbaha magaciisa oo dhammaystiran iyo magaaladii uu joogay oo kugu dambeysay.
Magaaladuu joogay waxaa waaye Holland, gaar ahaan caasimadda. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa waaye Cali Barre Faarax Hurufe Xasan Yaro Jirac.
Waayahay. Lambarkan ayaa lagaa soo wacaa, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, ka taxadir. Aabe markii halkaas uu joogay waxuu kuu shaqayn jir ka shaqayn jiray makuu sheegay?
Maya.
Waa gartay. Muddada aabe meeqa sano uu jooga marka waddankaas?
Aaba 2000 oo baxay.
2000 oo baxay, 2016-kan hadalkiisa weyse aabe.
Haa.
Aadaa uga xunnahay, dadka Soomaaliyeed oo ku caawinayaan, garabaa lagu siinayaa. Wax kale oo fariin oo aa noo sheegayso oo aabbo ku saabsan ma jiraan?
Maya walaal, aniga hadda culeysku waxaa igu hayaa aabe geeri iyo nolol inaa helo, geeri iyo nolol inaa helo. Wax kaloo ah hadda culeyska kaas maahan, wax kaloo hadda dhib oo i haysta ma jiro. Dhibka u weyn oo i haysto waxaa waaye habeenii maalin aa ka seexan waaye, aa ka murgaay, waxaa waaye qof aadan geeri iyo nolol meelna aadan ku ogeyn.
Oo aabbaha ah oo caruurna kaligaa uga joogto, waa sax?
Haa.
Waa gartay. Dadka oo asxaabta amba ehelka ah amba qaraabada ah, mar haddii aabba la waayey maxay go'aansadeen marka, maxay dhaheen?
Walaahi dadka ayaga laftirkooda dadaal uma yaro oo waa la raadiyey, waa la raadiyey. Dee maxaa la sameynayaa haddii qadar Alle ku dhacday, soo maaha?
Haddii aabba uu nool yahay ee wax uun si ka noqdeen amba xiriirkii dhexdiina uu lumay, fariin hawada u marsii, maxaa u sheegi lahayd aabbaha?
Aabbahay waxaan hawada u marsiinayaa hadduu nool yahay inuu ila soo xiriiro, gabadhiisii oo keligeed ilmo uu ka haystay baan ahay. Lambarkeyga waa kaasaa, inuu ila soo xiriiro oo sida hore iila soo xiriiri jiray inuu ila soo xiriiro.
Sida kale noloshaada ka war hadda adiga.
Nolosheedu waa iska fiicanta walaal, balaayo ma qabo.
Keliya murugta iyo xanuunku hayo waa baadigoobka aabbaha.
Haa.
Marka baafinta aynu kuu sameyno oo lambarkaaga halkan lagu qoro, waxaa ku soo wacaya mararka qaar dad been kuu sheegayo, aabbaha intuu jooga annaga meel ku og, lacag soo dhiib, waa kan ayaa lagu sirin.
Haa.
Waxaad tirahdaa qofka saas ku yiraahdo, aabbahay video call igu tusay.
Haa, insha Allah.
Yaa lagula goynin. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaa nagu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha xog ka helaya.
Insha Allah walaal, waa mahadsan tahay.
Waxaad iloobayso oo aad inaad noo sheegta aragti maa jiro oo kale?
Maya walaalo.
Sawirro ma ka haysaa aabbaha?
Maya.
Waa mahadsan tahay. Gabadhan Soomaaliyeed garab ay nooga baahan tahay, aan caawino, muuqaalka ha loo sheer gareeyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu aabaheed u helo. Idinkana waxaan idin leeyahay ka ducaysta oo ka ajiraysta. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay noo rumeeyo yoolka riyada rajada hadafka leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib kulmayno, nabadiino.